Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Walaalayaal, baaraka allah fiikum, Ilaahay ha idin barakeeyo. Kolley waxaa laygu yihi intan oo dhan dalabatulcilmi soo xaadiray weeye oo u diyaara dowladii inay bartaan, yacni cilmigii dowladda inay qaataan lodkii labaad. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo cilmiga sharciga ah dadka doonayaa inay farabataan. Waxaa jiri jiray wakhtiyada qaarkood dalabka cilmigu inuu aada isaga yaraa, bal waxaa jirtay wakhtiyada qaarkood iyadoo dhallinyaradu waa masaajidda ku yartahay. Dadka da'da weyn baa garanaya siday waagii hore ahaan jireen. Mar baa jirtay masaajidda odayaal keliya ku tukan jireen. Qof yare hadduu soo galo, dhallinyaraba ha noqdee, uu ahaa naadir, dhif iyo naadir. Iminkana maasha Allah, masaajiddii, cibaadadii iyo salaadii, cilmi barashadii, kullu daalika dadkeedu waa badan yihiin. Ilahay ha barakeeyo. Waxaana loo baahan yahay in laga sii siyaadiyo oo la sii badiyo. Bulshadana inta u ooman ee yacni aan nasiib badan ka qaadan baa badan, ciday cibaadadii ku yartaa badan. Markaad masaajidda soo gasho waxaad is odhanaysaa waxa weeye dee khalqi baa jooga. Haddana markaad suuqa haddana marto, waxaad arkaysaa inuu suuqi buuxo oo wax fiican aanu iska dhimin. Sida maqaaxyaa loo fadhiyo, sida suuqa loo joogo, sida yacni aad iyo aad bay u badantay. Marka waxaa loo baahan yahay in laga siyaadiyo, laga kordhiyo, hadday cibaadada tahay, hadday dalabulcilmiga tahay, mid walba, iyo hadday dacwada tahay dadka loogu yeedhaayo khayrka iyo wanaagga iyo cilmi barashada iyo cibaadada. Kelmadda laygu qoray kolley waxaan markaa sheegayaa xoogaa bacdulkalimaat ayaan insha allahu tacaala tilmaami doonaa. Su'aalaha markaa dib bay mashaayikhdu kaga lifaaqeenoo kolley markii hore wax markaa hore laysoo ogeysiiyey maaha. Kelmadda lafteeda laygu qoray waxaa layga sheegon meelaha inay igu qoran tahay baa layga sheegay, dhallinyarada meelaha taataabata. Marka xalay baan weydiinay Maxamed Khadar lahaa, war kelmad maxay ku saabsan tahay? Xalaan su'aalayey. Wixii Ilaahay fudaydiya ayaan insha allahu tacaala kelimaad ka tilmaami doonaa. Dhowr qodob baan ka hadli doonaa oo inoo wada dan ah. Mid waxay ku saabsan tahay cilmiga iyo mansiladiisa iyo inuu markaa mansiladiisu korrayso. Midna waxay ku saabsan tahay aadaabta cilmiga wax ka mida oo aan ka taaban doono qodobka ikhlaaska, qodobka tawaaduca, qodobka akhlaaq wanaagga. Qodob kale waxaan kaga hadli doonaa masalada talabulcilmiga, cilmiga in la raadiyo la doono. Qodob kalena waxaan kaga hadli doonaa dacwada iyo dadka in wax loo sheego oo khayrka loo soo jiido oo talabulcilmiga loo soo jiido oo cibaadada loo soo jiido. Haddaan ku horeeyo mawduuca ku saabsan cilmiga iyo fadligiisa, waa ka dheregsantihiin kollay, in badan baa ama la maqlay ama la akhriyey. Marka waa min baabi tadkiir. Waxaa la sheegaayo mar waxaa looga jeedaa min baabi tacliim, marna waxaa looga jeedaa min baabi tadkiir. Qofku wuxuu garanaya in la xasuusiyo. Wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Waani waanadu mu'miniintay anfacaysaa. Ilahay waanada haynagu anfaco. Cilmiga sharciga maqaamkiisu waa weyn yahay, aad iyo aad buu u fadli badan yahay. Nusuuso iyo adilo badan baa fadliga cilmiga ku yimi, hadday aayaad qur'aana tahay, hadday axaadiis nabawiya tahay, hadday aahaar a'immada iyo yacni markaa saxaabadii ka yimi tahay. Ahlucilmi badan baa wax ka qoray. Alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa la yidhahdo Miftaaxu Daari Asacaada, Kitaabu alcilmi, mawduucaas kitaabulcilmi uu bixiyey aad buu ugu dheeraaday. Waxa uu sheegay waxyaalo badan oo u deliishanaayo ama aayaad qur'aaniya ama axaadiis nabawiya ama aahaar salafkii laga soo naqliyey ah. Waxaanuu soo arooriyey, haddaan daakiradu khiyaamaynayn, 153 qodob buu keenay oo mid walba uu tilmaamayo fadliga cilmiga inuu tusinayo. Waa 153 oo isugu jira aayaad qur'aaniya, axaadiis nabawiya iyo aahaarun salafiya. Culamo badan oo kale oo markaa wax ka qoray oo ka hadlay waa jiraan. Ibnu Cabdilbar baa ka mid ah, Jaamicu Bayaan ilcilmi wa fadlih, oo wuxuu ka hadlay cilmiga iyo fadligiisa ayuu ka hadlay, adna waa ugu dheeraaday. Kitaabka aragteen buu ka qoray. Dabcada muxaqaqadana laba mujallad ayaa laga dhigay. Adilada loo daliishanaayo waxaa ka mid ah Shahida Allahu annahu laa ilaaha ila huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Allah wuxuu sheegay tawxiidka inuu ka markhaati kacay Allah, rasuulkiisuna sala allahu alayh wasalam ka markhaati kacay, ululcilmiguna ka markhaati kaceen. Cidda koowaad ee tawxiidka ka markhaati kacday waa Allah. Cidda labaad ee tawxiidka ka markhaati kacday waa malaa'igta. Cidda saddexaad ee tawxiidka ka markhaati kacday waa ululcilmiga, nebiyadiiyo rasuulladii meeye. Waxaa la odhanayaa ululcilmigay ku jiraanoo ugu horreeyaan. Oo ululcilmigu waa maraatib, waa uluu maraatib, waa qaar maraatib u saaxiiba, martaba waaxida ma aha. Rasuullada iyo nebiyada ugu horreeya ululcilmiga, iyaguna maqaamadooda waa sii kala horreeyaan. Ululcilmiga kalena waa dabaqaat oo iyaguna waa ka dambeeyaan. Laakiin kulligood maxaa kulminaya? Hadday rasuulle yihiin iyo hadday nebiye yihiin iyo hadday culamo kale yihiinba, wasfi keliya laga dhexaysiiyey oo ah ululcilm, waa kuwa cilmiga u saaxiibka aha. Wasfi koobaya ama kulminaya nebiyada iyo rasuullada iyo atbaacu rusulka, cidda rasuullada raacday kuwooda cilmiga leh, sifo ka dhaxaysiinaaya oo isku magac ka dhigaya. Waxay tilmaamaysaa fadliga uu cilmigu leeyahay. Ilaa marka waxa weeye ululcilmigii nebiyada raacaya atbaacu rusulka ahaa yacni la geliyey ululcilmiga oo sifada ay ku wada jiraan iyaga iyo rasuullada iyo nebiyaduba ululcilmiga ay ku jiraan. Waxay tilmaamaysaa taasi sharaf weyn. Shay labaad, cidda koowaad ee tawxiidka ka markhaati kacday waa Allah, cidda labaad ee ka markhaati kacdayna waa malaa'igta, cidda saddexaadna waa ululcilmiga. Waxaa laga qaadanayaa ululcilmigu isku daro shahaadadu inay tahay muctabara, shahaado muctabara inay tahay oo maqbuula ah inay tahay. Waayo haddaan shahaadadu muctabar ahayn dee mawdican laguma sheegeen, inay ka markhaati kaceenna waxba may tarteen. Idan inay shahaadadu maqbuulo tahay ululcilmiga isku daro ayaa laga qaadanaya. Shayga saddexaad ee laga daliishanaya waxay tahay, waxaa laga markhaati kacayaa waa ajallu mashhuudin bihi iyo ajallu shahaada iyo ajallu shaahid, sidoo alcallaamatu Ibnulqayim u dhigaayo. Ajallu mashhuudin bihi, wax laga markhaati kacaa waxa ugu weyni waa tawxiid. Cid ka markhaati kacdana waxa ugu weyn Allah, suma malaa'igta, suma ululcilmiga. Marka waa ajallu shaahid, cid markhaati kacda ciddii ugu weynayd baa tawxiidkaa ka markhaati kacday. Ajallu mashhuudin bihi wa ajallu shaahid wa ajallu shahaada, iyo shahaadatii ugu weynayd waa shahaadada tawxiidka laga markhaati kacaya. Taasi waxay tilmaamaysaa fadliga ululcilmigu leeyihi. Hadday jiraan cid kale oo ka fadli badan ululcilmiga, waa lagu saddexayn lahaa shahaadada ilaah iyo shahaadada malaa'igta. Taasi waa mid. Daliil labaad, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin kuwa cilmiga leh iyo kuwaan cilmiga lahayn? Miyay siman yihiin? Maya, ma sinna. Istifhaamkani waa istifhaam bimacna nafyi, waa su'aal nafyi looga jeedo. Nafyi quman in la sheego iyo in istifhaam la sheego macnuhu nafyi u dhacaayo, ayuhuma ablaq? Ahlucilmigu waxay yidhahaan waxaa ablaqa istifhaam bimacna nafyi, nafyiga quman waa ka ablaqsan yahay. Oo marka toos loo sheego oo la yidhahdo laa yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun haddii la odhan lahaa, waxaa ka xeel dheeraansho badan oo ka xoog badan oo ka ablaqsan in la sheego istifhaamun bimacna nafyi, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin? Yaa odhan kara waa siman yihiin? Ma sinna. Marka taasina waxay tilmaamaysaa fadliga cilmigu leeyihi. Waxaa loo jeedaa cidda mudan ee fadliga badani waa kuwa cilmiga u saaxiibka weeye. Cilmiga nusuusaha lagu ammaanaa si gaara waxaa loo jeedaa cilmiga shareecada. Daliil saddexaad, innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Allah waxaa ka baqayo qura addoommadiisa kuwa cilmiga leh, kuwa culammada ah ayuunba Allah ka baqaya, oo waxay garanayaan sidii Allah looga baqaayo. Qofka jaahilka hadduu is yidhahdo cibaadayso Allah ka baq, dee waxaa dhici karta wuxuu rabbi kaga baqan lahaa inaanu saani u garanayn, cibaadadii inuu la yimaadaa dhici karta oo ay cibaadadii ka burto. Waa garanaynaa xadiiskii xadiisulmusii'i salaatihi, ninkii salaaddiisa xumeeyey, yacni xadiiskiisii. Waa nin saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam ka mid ah oo markaa masaladan aan garanayn. Masjidkuu soo galay, Nebiga agtiisu ku tukaday. Laba ragcadood markuu tukaday ayuu nebiga u tegey, waa salaamay. Nebigu salaamtii waa ka qaaday, dabeedna wuxuu ku yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Noqo oo tukan, maa tukanayn. Yacani waxaad tukatay salaad maaha, isagu cindigiisa wuxuu islaa waa tukatay, laakiin nebigu wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam inaanu tukan, bimacnaa salaaddiisaasi inay asaxayn, ay tahay baatila. Fa rajaca fasallaa kama kaana qad sallaa. Ninkii waa noqday, waa tukaday, siduu markii hore u tukadoo kale u tukaday. Mar labaad buu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, waa salaamay, salaamtii buu ka celiyey. Dabeedna wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam markii labaadna: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Noqo oo tuka, maa tukanin. Ninkaasi wuxuu ka tegayay tuma'niinada, altuma'niina, inuu salaadda ku xasilo, yukhafifu fii salaati, salaaddiisuu khafiifinayay, bimacnaa tuma'niinadu ka tegayey. Markii dambe ayuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waaladii bacasaka bilxaqi nabiyan ma uxsinu hayra hada facallimnii. Waxaan ku dhaartay Ilaaha ku soo diray xaalaad nebi tahaye, sidaas si aan ahayn hagaajin maayo, garan maaye, ibar. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii baray. Dadka qaarkood oo isla cibaadaysta waxyaalaha shirkiyaada ama bidaca Ilaahay ku caabudayaan oo ugu dhowaanayaan. Marka innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, waxa Allah ka baqayo qura addoommadiisa kuwa cilmiga leh. Yacni khashyadii laga rabay iyagaa la imanaya. Taasina waxay tilmaamaysaa fadliga cilmigu leeyihi. Marka culammada la ammaanaya waa culamo istiqaamo leh oo shareecadii ku toosan. Waxaa jira culamaa usuu, culamo xun baa jira oo sharciga ka inxiraafo beddelay. Waa tii laynoo sheegay nin ummadihii hore ka mid ahaa oo cilmi la siiyey oo dabeedna cilmigii ka insilaakho, ka siibmay. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fainsalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin. Waxaa laynoo sheegay aataynaahu aayaatina, Allah wuxuu yidhi aayaadkayagaanu siinay. Yacni cilmi buu lahaa. Culammadu waxay yidhaahdeen weliba kaana mujaaba dacwa, mid ducadiisa la aqbalu ahaa oo wax laga arkay. Hadduu duceeyo ducadiisa waa la arki jiray, waa laga aqbali jiray. Laakiin inama alacmaalu bilkhawaatiim, camalladu waxay ku sugan yihiin khaatimooyinka ugu dambaysay ku sugan yihiin. Qofka haddii wanaag ka muuqdo ha ku kadsoomin ilaa aad ogaato wuxuu ku dhintay. Ya inama alacmaalu bilkhawaatiim. Wuxuu ku dambeeyey ninkii inuu shareecadii ka xuubsiibtay oo kitaab xoor noqday oo kufri iyo gaalnimo ku dambeeyey. Walow shi'naa la rafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah. Yacani waxaa laynoo sheegayaa hadduu Ilaahay dooni lahaa, yacni shareecada iyo camalka iyo diinka ayuu ku kor yeeli lahaa, laakiin adduunya u iishay, hoos buu u noqday. Yacni taacada iyo wanaaggu waa korraysaa, macaasida iyo xumaantuna waa wax hooseeye weeye. Fadallaahumaa biguruur, soma aayadda mad arag. Shaydaankii wuxuu ku raarido, hoos ugu daadejiyey, yacni kedinuu kedinaayo. Marka waxaa laga soo qaadayaa mukhaalafada ama cisyaanku inay tahay hoosu noqosho, daacaduna waa kor u socosho. Qofku marna saru u socdaa, marna hoos buu u socdaa. Ilahayna kor yeelo, Ilahay diinka inagu kor yeelo, Ilahay shareecada camalkeeda iyo cilmigeeda iyo ku dhaqankeeda hayna waafashiyo. Wafaqana Allahu lima yuxibuhu wayardaa, allahuma aamiin. Marka culammada la ammaanaya waa culammada shareecada ku quman ee ku camal falaysa ee ku dhaqmaysa, culammadaa weeye kuwa la ammaanaya. Hadduu qofku cilmi yeesho oo aanu marka waxa weeye sharciga ku camal falin, dee cilmigii xujuu ku noqonaya. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk, xadiiska nabiga sala allahu aleyh wasalam. Qur'aanku xujuu kuu yahay oo aduu kuu doodayaa ama aduu kula doodayaa oo kugu buuxinayaa, ku dacwaynayaa. Dadka qaarkood qur'aanku waa dacwaynayaa: Ilaahu waa i dayacay, Ilaahu iguma camal falin, Ilaahu ima akhriyin, Ilaahu ima xaalayn, ima raacin. Yacni waxa weye isagaa ku buuxinaya. Dadka qaarkoodna wuu u shafeeco qaadaya, isagaa u dacwinaya. Da ka warran ya. Marka waxa weeye dadka qaar ba waa nooc. Maaha qofku hadduu qur'aan bartay oo uu xaafid noqday, waxa weeye qad jaawaza alqantara, ilaaba ilaa waa dhaafay. Marka waxa weeye biriijkii waa ka gudbay, wuu tallaabay, caqabadii waa ka gudbo, waa tallaabay ma aha. Ee waxaa dhici karta isagoo xaafid ah inaan u tallaabin. Oo nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Akharu munaafiqii ummatii quraa'uha. Munaafiqiinta ummaddayda waxaa u badan kuwa quraada u badan. Nifaaqa waxaa loo jeeda nifaaq camali. Ya waxaa laga tilmaamayaa in shareecadii aynay ku camal falayn oo ku dhaqmayn oo awaamirtii iyo nawaahidii aynay qaadanayn, ee ay markaa waxa weeye marba gees ay markaa u cararayaan, yacni marba waxa weeye marna dhabbada cagta soo saarayaan, marna ay ka dhacayaan. Hadduu qofku towbadda markaa la yimaado markastuu qaldamo, waxa weeye waa wanaagsan yihi, laakiin waxaynu u jeednaa cidaan toobad keenayn ayaynu markaa ka hadlayna. Kullu bani aadam khata wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Bini aadamka dhammaatii waa gef badan yaho, waa gafaa. Cidda geftana waxaa ugu khayr badan cidda toobadkeenka badan. Istikfaarka iyo toobadda in la badsado ayaa laynoo sheegay. Cilmiga nebigu calayhi salaatu wasalaam dhowr xadiis haddaynu ka sheegno axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam, nebigu axaadiis mutacadida ayuu ku tilmaamay fadliga cilmiga. Waxaa ka mid ah xadiiska sheegaya in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alculamaa warasatu alambiyaa, wa ina alambiya'a lam yuwarisuu diinaaran walaa dirhaman wa inama warasuu alcilm, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Xadiiskaana culamada qaarkood waa quweeyeen, waa taxsiiniyeen. Culammadu waa kuwii nebiyada dhexlayay weyi. Wa ina alambiya'a lam yuwarisuu diinaaran walaa dirhama, nebiyaduna dadka may dhaxal siinin diinaar iyo dirhamtoonna, wax xoola ah nebiyada lagama dhaxlin. Ina macaashira alambiyaai laa nuurasu maa taraknaahu fahuwa sadaqa, waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu sheegay annagu ururka nebiyadan gaar yeelayaaye nalama dhaxlo, laa nuurasu maa taraknaahu fahuwa sadaqa, waxaanu ka tagnaa waa sadaqad weeye, yacni xoolo nebiyada lagama dhaxlo. Haddaba maxaa looga jeedaa wa warisa Sulaymaanu Daawuud? Waxay ahlucilmigu yidhaahdeen cilmiga iyo nubuwada ayuu ka dhaxlaa laga tilmaamaya. Nebinimadana dee cidduu Ilaahay nebi ka yeelo ayaa nebi noqonaysa, laakiin maadaama aabbihii uu nebi ahaa Sulaymaan, aabbihii Daawuud maadaama uu nebi ahaa, isagana Allah uu nebi ka yeelay, ayaa waxaa laga cabbiray inuu dhaxlay. Wailaa dee haddaanu Ilaahay markaa u dooran ciddaa inuu nebi ka dhigo, nebi ma noqonayo. Waxay ku dhacaysaa nubuwadu biistifaa'i illaah, doorashada uu Ilaahay u doorto cidda. Wakada cilmiguna wuxuu ku dhacayaa waafajinta Ilaahay buu ku dhacayaa iyo siinta Ilaahay. Oo cidda cilmiga leh Allah baa caalim ka yeelay. Aabbihii baa caalim ahaa, ruuxu caalim ku noqon maayo. Aabbihii baa la dadaalay, caalim kuma noqonaayo haddaanu Ilaahay u doorin inuu caalim noqdo. Hadduu xataa kula dadaalo cilmiga uu aad iyo aad isugu taxallujiyo siduu u bari lahaa, waa sabab min alasbaab. Laakiin sababta in musababku ka imanayo, ou cilmigii baranayo, ou cilmigii aqbalayo, ou caalim noqonayo, yacni ta noocaasi waxay ku imanaysaa un doorashada Ilahay bay ku imanaysa. Suma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsih wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Kuwa markaa kitaabka la dhaxal siinayo, Allah wuxuu inoo sheegay Allah inuu doortay. Muxuu u doortay? In kitaabka la dhaxal siiyo u doortay. Haakada taasaa laga tilmaamay. Suma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina, waxaanu dhaxal siinay kitaabka aanu dhaxal siinay addoommadayada kuwii aanu doorannay ayaanu markaa dhaxal siinay kitaabka. Dabeed way kala baxeen, waxay u qaybsameen saddex qaybood. Fa minhum daalimun linafsi, waxaa ka mida mid naftiisa dulmiyey. Hadda waa kuwii loo doortay kitaabka inay dhaxlaan baa waxay u qaybsameen saddex qaybood. Qolo naftooda dulmiday iyo qolo dhexdhexaysatay. Qolada dhexdhexaysatay waa qoladii farallada la timi, muxaramaadka iyo dembiyadana ka dheeraatay, laakiin sunnayaal badan aan la iman. Qolada saddexaadna waa qolo khayraadka u dheeraysay. Saddexdaa qaybood baa loo qaybiyey. Kan naftiisa dulmiyey waxa weeye waa kii macaasida iyo dembiyada la yimi, waa muumin caasiya weeye cala asaxiix, qowlka saxiixa marka lagu socdo. Bacdi ku fasiray kaafirka ama gaalka inuu yahay waa jiraa, laakiin sida saxani waa inuu yahay ka caasiga inuu yahay, waa mu'minun caasin, kaasaa loo jeeda. Ka dhexdhexaystayna waa ka waajibaadkiina la yimi, muxaramaadkiiyo dembiyadana ka dheeraaday, laakiin sunnayaal badan aan la iman ama sunan aan la iman, sunnayaal. Saabiqun bilkhayraat, ka khayraadka u dheereeyey waa kii waajibaadkii la yimi, dembiyada ka dheeraaday, sunnayaashana farabadsado, sunnayaashiina la yimi.
Saddexdaa qaybood baa loo qaybiyey. Waxaa la soo hormariyey kii daalimka ahaa, isagoo isagu ugu hooseeya baa la soo hormariyey oo xagga hore la keenay. Waxaana loo dambaysiiyey kii saabiqa ahaa ee derajada korreeyaa la dambaysiiye oo la dambeed sheegay. Culamadu waxay isweydiiyeen, maxaa daalimka loo soo hormariyey, maxaa saabiqa loo dambaysiiyey? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxaa daalimka loo soo hormariyey lianlaa yaqnata min raxmat illaah, si aan uga quusanin naxariista Ilaahay baa isaga la soo hormariyey. Oo saabiqana maxaa loo dibdhigay? Saabiqiintana waxaa loo dibdhigay lianlaa yucjaba bicamalih, si aanu isu cajabin. Yaa fiilada xagga dambe ayaa isaga la mariyey si aanu isu cajabin baa la yidhi. Sidaa ahlucilmiga qaarkood baa yidhi. Ahlucilmiga qaarna waxay yidhaahdeen daalimka waxaa loo soo hormariyey likasratih, farabadnida uu fara badan yahay daraaddeed baa loo qadimay. Saabiqana waxaa loo dambaysiiyey liqilatih, yaraanshaha uu yar yahay daraaddeed. Saas aawadeed ba ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen aksaru ahli ljanna waa min annawci alawal, ahlu jannaha badankoodu waa nooca hore ee daalim linafsihiya baa ahlu jannaha ugu badan. Saabiqiintu waa inta ugu yar, muqtasidiintu waa ku xigaan, daalimiintuna waa nooca ugu badan. Ama Ilaahay ha cafiyo hor ha ka galaan, ama ha la soo cadaabo marka dambe ha ku dambeeyaan. Ya yacni haalibkii waxay u badan yihiin ciddaa dhacdhacaysa ee dembaabaysa ee markaysa markaa dembiyadaa weyn ku dhimanaysa ayaa haalibka muslimiintu u badan yihiin. Cid qadar yar oo tawxiidi u sugnaadayna naarta ku waari mayso. Maxaynu garanaynaa agsarka muslimiintu inay dembiye ku dhimanayaan, aynay ka toobadkeenin. Saas aawadeed ahlu jannaha waxa ugu badan nooca markaa daalim linafsihi baa ugu badan, oo ma'aalkoodu jannu ku dambaynaya, ama marka horeaba la cafinayaa qaarkoodoo jannada hore ay ka gelayaan, ama xataa haddii la soo cadaabo ma'aalka dambay jannada ku dambaynayaan oo naarta ku waari maayaan. Wa cizatii wa jalaalii la ukhrijanna min annaari man qaala laa ilaaha ila Allah wa fii qalbihi mithqaalu darati min iimaan. Waatuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yacni uu sheegay xadiiska saxiixa oo uu tilmaamay Ilaahay baa aakhiro saa odhan doona, cizadayda iyo jalaalkaygaa ku dhaartaye ka soo bixiya naarta kii laa ilaaha ila allah uu yidhaahdaa iyada oo qalbigiisa uu ku sugan yahay quraanjo in la miisaana oo iimaani qalbigiisa uu ku jiro, ka soo bixiya naarta. Marka aqalu tawxiid, ya qadarka ugu yar ee tawxiida ee saxiixa kuluu ku yahay quraanjo miisaankeed in la eg kuluu ku yahay, cidday ku sugantahay naar ku waari mayso. Haddayba galaan naarta ku waari maayaane ma'aalku jannay ku dambayn doonaan. Waa yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi alculamaa warasatu alambiyaa wa ina alambiyaa lam yuwarisuu diinaaran walaa dirhaman wa inama warasuu alcilma. Dadka waxay dhaxal siiyeen nebiyadu cilmi bay dhaxal siiyeen. Faman akhadahu akhada bixadin waafir, kii cilmigaa qaataa nasiib weyn buu qaatay. Ya faman akhadahu akhada bixadin waafir. Alcallaamatu Ibnulqayim xadiiskaa markuu sharxaayo wuxuu odhanayaa xadiiskani wuxuu tilmaamayaa fadliga uu cilmigu leeyahoo tilmaamaya. Siduu u tilmaamayaana waxay tahay culammadu waa aqrabu nnaas ila alanbiyaa'i mansila. Xagga maqaamkiiyo derajada haddii laga eego, culammadu waa kuwa ugu derajada dhow nebiyada. Waayo buu yidhi cidda cid dhaxashaa waa aqrabu nnaasi ilayh, dadka cidda ugu xigta ayaa dhaxasha, soo maa? Qof imka hadduu dhinto yaa dhaxlayaa? Soo ciddii ugu dhowaa maaha? Waa waalidadii, waa ubadkiisii, waa zawjadiisii, waa aqrabu nnaasi ilayhi baa dhaxla, soo maa? Nebiyadiina maxaa la yidhi yaa dhaxlaya? Culamadaa dhaxlaysa. Haddii cid uga markaa maqaam iyo derajo dhowi ay jiri lahaayeen, dee kuwaasaa dhaxli lahaa. Marka halkaa wuxuu kaaga tilmaamayaa fadliga ay culammadu leeyihiin maadaama ay dhaxlayaan nebiyada oo warasatul ambiyaa ay yihiin, cidda cid dhaxlaysaana ay tahay cidda ugu dhow ay tahay, marka inay derajada nebiyada ku dhow yihiin baa laga qaadanaya. Taas waa qodob. Weji labaad waa ka eega Ibnu Qayim oo wuxuu yidhi marka nebiyada ay cilmigii ka dhaxleen, xuquuqdii nebiyada wax ka midana waa dhaxleen. Maha cilmigoo keliya kamay dhaxlin, ya xuquuqdii nebiyadu lahaayeen qayb ka midana waa dhaxleen. Nebiyada jacaylka la jeclaanaya wuxuu ahaa diin iyo iimaan. Culammadana jacaylka la jeclaanaya culammada quman waa diin iyo iimaan weeye. Jacaylkoodu waa diin iyo iimaan, Rabbi wax loogu dhowaado weeye. Nebiyada colaadda lala colloobaa waxay ahayd Diin la'aan bay ahayd iyo kufri. Culamada collowga lala colloobaana waxay noqonaysaa yacni markaa diin la'aan bay noqonaysaa. Haddii waxaa loola colloobayaa dee ay tahay markaa cilmigooda daraaddeed iyo shareecada siday u yaqaaniin iyo siday ugu camal falayaan, yacni cadaawadda waxaabay ku dhacaysaa, diinkay ku dhacaysaa, waaba lagu gaaloobaya. Laakiin haddii si kale loola colloobo, markaana waxay noqonaysaa dee dembi weyn bay noqonaysaa. Waaya marka xuquuqihii nebiyada ma wada dhaxlayaane, qayb ka mid ay dhaxlayaan. Ile nebiyada in la rumeeyaa arkaanta iimaankay ka mid ahayd, laakiin iyagu waa ka duwan yihiin. Marka xuquuqihii qayb ka mid ay dhaxlayaane ma wada dhaxlayaan. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib. Caalimku caabidka fadliguu ka leeyahay waa sida marka waxa weeye dayixu uga mudan yahay xidigaha ayaa caalimkuna caabidka uga mudan yahay. Sababtu waa maxay? Cibaadada nafcigeedu qofkay ku koobantay, laakiin cilmiga waxtarkiisu dadku u tallaabayaa oo waa nafci mutacaddi ah oo dadka u tallaabaya. Dadkii buu cibaadadii u saxayaa, yacni markaa caqiidadii u saxayaa, mucaamalaadkii u saxayaa. Nikaaxani ma asixin, kaasi waa asaxay, sidaas waxaasaa ka dhiman, yacni baycani ma asixin, baycaasi waa asaxay, shuruudda markaa bayca saasaa ka mida, yacni ciddan baa xaqan leh dhaxalka, markaysaa ciddan baa dhaxlaysa, kani waxba kuma laha, kani intan buu leeyahay, yacni yaa u saxaya dadkii. Caqiidadani waa caqiide khaldan, caqiidada saxanee qumani waa saa iyo sidaas. Yani waxa weeye culammada ayaa u saxaysa. Saas aawadeed nafcigoodu dadku u tallaabaya, u gudbaya. Marka nafci qofka ku kooban iyo nafci dadka u tallaabaya, dee waxa mudan nafciga dadka u tallaabaya ayaa mudan. Fadaa'il badan baa u soo arooray. Waxaan ugu hormariyey mawduuca ku saabsan fadliga cilmiga, maadaama talab cilmi ay isugu timaadeen. Waxa qofku doonaayo fadligiisa inuu aqoonsadaa waxay ka qayb qaadanaysaa dadaalka uu ku bixinayo. Ya dhib wuxuu u marayo waxaasoo dhan buu ugu dulqaadanaya. Ya kii garta waxa uu doonayo, waxa uu bixinayaa waa u sahlanaanayaan. Haana calayhi maa yabdulu, waayo wuxuu doonayaa maadaama ay tahay wax aad u qiimo badan, dhib kasta waa u marayaa, waa u gaajoonaya, waa u dhibaatoonaya, waa yacni wax dhib badan baa u gaadhaysa, waxaasoo dhan waa ugu dulqaadanaya. Man khataba alxasnaa'a lam yaqluhu lmahru. Inanta wanaagsan ninka doonaa meherku qaali kuma noqdo. Hadday tidhaahdo intaa igu meheri, ya dee waa ugu badheeraya. Hadduu yidhahdo maya intaa kugu mehersan maaye, dee waxa weeyaan waa intaas haddaanad markaa yeelayn raalli ahaw, dee jacaylkama dhabaha saxigama ya. Marka waxa weeye waa inuu wixii yacni dhiba ee u marayo dhan wuxuu ku ilaawayaa waxa uu doonaayo, qiimihiisu ku ilaawaya. Marka shay qiimo badan maadaamaa raadinaysaan oo cilmi ah, wax allo wixii rafaad iyo dhibaato ah waa inay ugu dulqaadataan. Hadday soo jeed tahay, hadday gaajo tahay, hadday dhibaato tahay, yacni waxa weye wax kasta waa in loogu dulqaataa, wax kasta waa in loogu dulqaataa. Mawduuca waxaan kusoo yaro noqon doonaa marka aadaabta aan ka hadlayaan kelmad insha allah haddaan ilaawin kasii yaro tilmaami doonaa. Masale labaad waxay ku saabsan tahay cilmiga iyo dalabkiisa iyo aadaabtiisa. Waxaa loo baahan yahay in aadaabtii cilmiga lala yimaado. Daalibulcilmigu cilmiga marka uu doonaayo, awalan waa inuu cilmigii ku camal falayaa, waa inuu akhlaaqdii daalibulcilmi laga rabay waa inuu la imanaya, waa inuu markaa iska saara niyaddiisa saafi yeelaa oo ka saaraa qasadada xunxun iyo akhlaaqda xun oo dhan, waa inuu iska nadiifiyaa. Qalbigu wuxuu ka dhigan yahay weel. Weelkii hadduu markaa aanu xallayn ee uskag leeyahay, aad doonaysana wax qiimo badan inaad ku shubato, malab baad rabtaa inaad ku shubato, laakiin waa uskag bimacna alkalima, ya wuxuunbuu tarayaa, iskaga shub miyaad odhanaysaa? Maxaad samayn? Waxa uu u baahan yahay weelkii in la xalo, soo ma? Weelkii waa in la xalo, la nadiifiyaa oo wac laga dhigaa, isagoo saa u wirwidhaya oo inaba wax uskagii aanu ku hadhin oo xalan, markaasaa waxa qiimaha badan lagu shuban karaa. Hadda marata marka hore waa in la diyaariyaa, waa in la nadiifiyaa. Marka la nadiifiyey dabadeed la xalay, markaa dabadeed baa lagu shubi karaa. Qulubtu waxay ka dhigan yihiin weelkaasoo kale ka dhigan yihiin, cilmiguna malabkaasoo kale u ka dhigan yihin, caano ama malab kolba kaad ka cabirto. Marka waxaa loo baahan yahay meeshii lagu shubi lahaa, maxalka uu cilmigu degaa qalbiga weeye, Qalbigii in loo nadiifiyo u baahan yahay oo weelkaa la xalo, oo isagoo nadiif ahoo xalan oo diyaarsan markaa lagu shubo malabkii ama caanihii. Waxyaalaha laga xalayo waxaa ka mid a yacni akhlaaqda xunxun oo ay ka mid tahay alriyaa waasumca, yacni qasadada xunxun, qofka qasad xun inuu yeesho, sida inuu ikhlaaskii waayo oo istusnimo la imanayo, magacdoon yahay oo isleeyahay dadku ha ku ammaanaan. Taas waa in markaa qofku iska jaraa. Waa waxa ugu horraysa u baahan inuu iska saaro. Waa inuu noqdaa cilmigiisa iyo cibaadadiisa iyo wixii camal aakhire uu samaynayo dhammaan waa inuu u sameeyaa liajli illaah, Allah dartii. Cilmigiina waa cibaado, waa wax rabbi loogu dhowaanayo. Maadaamuu cibaado yahay waa in ikhlaas lagula yimaadaa, niyada ilaahay loo saaf yeelaa. Ikhlaasku waa maxay? Ikhlaasku waxa weeye waa in markaa ilaahay dartii keliya loola imanayo, aan barax kale oo weheliyaa jirin, wejiga ilaahay bes lagu doonaayo. Haddii istusnimo soo gasho ee arkaa maqlaay ama ha lagugu ammaano, waxay noqotay ikhlaaskii in la waayey, waxay noqonaysaa in lagu cadaab mudanayo, camalkaasina maqbuul noqon maayo. Adilo badan baa ku soo aroortay ikhlaaska, waa garanaysaan. Facbud illaha mukhlisan lahu ddiin, ya alaa lilahi addiin alkhaalis, wama umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Qaala ana agna ashurakaa'i can ishirki, faman camila camalan ashraka fiihi macii gayrii taraktu wa shirka. Man samaca samaca allahu bih, waman raa'a yuraa'i illaahu bih. Yacni axaadiis iyo aayaadba adilo badan baa ku soo aroortay, oo qaarkoodna ikhlaaska inoo tilmaamayaan, qaarkoodna shirkiga iyo riyaaga iyo waxa ikhlaaska ka soo hor jeeda ay inoo diidayaan. Marka waxa ugu horraysa qofka laga rabaa waa maxay? Waa altawxiid waalikhlaas. Taasi hadday waxa weeye hagaagto, waxa kalena inay hagaagaan waa la rajaynaya, lakiin iyadu hadday xumaato wax hagaagaya ma jiraan. Ikhlaaskuna waxa uu sababayaa khayraad fara badan, hadday xagga cilmiga tahay qofka in loo furo, hadday tahay xagga cibaadada in la waafajiyo, hadday tahay xagga iimaanka in loo kordhiyo, hadday tahay camalka in laga aqbalo. Marka nafta waa in la saafi yeelaa, qalbiga la safeeyaa, ujeeddadu ay noqotaa Allah in la raaligeliyo keligii, waa insaan la rabaa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixa oo xadiisulqudsiga ah, qaala allahu tacaala: ana aghna ashurakaa'i can ishirki. Anigu waxaan ahay, ayaa Allah yidhi, cid wax wadaagtaa ka ugu qanisan ee ugu hodansan ee ugu deeqtoonka badan baan ahay. Yacni wadaag siduu uga deeqtoomayaa ay aad iyo aad u badantay. Faman camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktu wa shirka. Ku kastoo camal sameeya, camalkaasuu cid kale ila wadaajiyey, isagiyo wadaaggiisa iyo shirkigiisaba waa ka tagaa. Bimacnaa Allah raalli kama aha camal cid kale lala wadaajiyo oo loogu shariig yeelay, raalli ilaahay kama aha. Ma aqbalayo, waa radinayaa. Waxaan odhanayaa cidda kale layla wadaajiyey iyaga markaa meel ha u buuxiyo, iyagoo ha wada qaataan, anaa u daayey. Macnuhu saasuu dhacay. Wuxuu rabbi doonayaa wax isaga loo gaar yeeluu doonayaa, ikhlaas saasuu rabaa. Dadka wan wanaagsan waxay halis u yihiin istusnimada, ashirku alasghar. Ya akhwafu ma akhaafu calaykum ashirku alasghar. Xadiiska culamada qaarkood ay taxsiiniyeen. Waxaan idinka baqaayo, waxaan idinku cabsi badanahay oo idinku baqasho badanahay shirkul asghar, shirkiga yar, shirkiga ka yar ka weyn ka waabsan, sidiisa uma yaraa, ka weynunbuu ka yar yahay. Ya hunaaka farqun bayna asagiir wa asghar. Asghar marka la yidhaahdo waa ismu tafdiil, wa asgharu min alakbar, akbarkuu ka yar yahay, laakiin sidiisa uma yare, waa kabiir, waa weyn yahay. Shirkul asgharka is odhan waa sagiir, sagiir ma aha, waa asghar. Asgharna waxaa laga tilmaamayaa inuu ka weynaanshaha badanuun xagga yaraanshaha ka habeen xigo ou ka waabsan yahay, laakiin waa sagiiroo waa yar yahay ha odhan. Waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn buu ka mid yahay. Culamada qaar waxay cabbiraan, yacani laba jinsi bay isbarbar dhigaan, jinsiga shirkul asghar iyo jinsulkabaa'ir. Marka jinsu shirki alasghari akbaru min jinsi alkabaa'ir bay culamada qaarkood yidhahdaan. Labada jinsi marka la isu eegaayo, ya maaha fardi kastaoo ka midii fardi kasta oo kabaa'irta ka mida waa ka wen yahay, maaha muraadku saa maaha. Fardi kastaoo shirkul asqarka ka midii fardi kastaoo kabaa'irta ka mida mid mid waa uga wen yahay ma aha, laakiin jumliya jumlo isu eeg. Marka la isku daro jumlada markaa shirkul asqar iyo marka waxa weeye jinsulkabaa'ir, Labada jinsi waxa weynaansha badan baa bacdu ahlicilmi ay yidhaahdeen jinsu shirki alasgari akbaru min jinsi alkabaa'ir. Akhwafu ma akhaafu calaykum ashirku alasghar. Qaaluu wama ashirku alasghar? Shirku lasgharku waa maxay? Qaala alriyaa, waa istuska, waa istuska weyi. Riyaaga waxaa loo jeedaa, yacni riyaaga mu'miniinta ka dhici karaa loo jeedaa, laa riyaau lmunaafiqiin. Wa ilaa riyaau lmunaafiqiin isagu waa akbar. Istuska munaafiqiintu la yimaadaan isagu akbar weeye. Yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ila qaliila. Camalkoodoo dhan dad bay isku tusayaan, ikhlaas lama imanayaanba, istusnimay markaa camalkoodoo dhan ku dhisan yihin. Walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila, inta yaray ilaahay xusayaanna culammadu waxay yidhaahdeen waa istusnimay uga jeedaan, oo in yar hadday ilaahay dartii ula iman lahaayeen lakaana kasiiran laa qaliilan, kasiir buu noqon lahaa, qaliil ma noqdeen. Maa kaana lilahi falaysa biqaliil. Waxa Allah dartii u sugnaaday, Allah dartii loo samaynayaa qaliil ma aha. Ya wixii Allah dartii loo samaynaya waa weyn yahay. Marka qofku markuu la imanayo cilmiga inuu baranaayo, cilmigu waa cibaado, waa inuu ikhlaas kula yimaado, Allah dartii u baranaya. Wuxuu u baranaya waa inay noqon aad martaba iyo maqaam ku gaadhid, ha lagugu ammaano, aad ku shaqaysatid, aad qaadi ku noqotid oo maxkamadaha fadhiisatid, ya dadka agtooda aad sharaf ku yeelatid, aad ku guursatid ama ha lagugu guursado. Ya yacni waxa weeye umuure adduunye waa inuu cilmiga u baranayo, waa inuu wuxuu u baranaya ay noqotaa liajli illaah, rabbi in loogu dhowaado oo Allah agtiisa derajo uu kaga helo oo uu janno ku gaadho, naarna kaga badbaado, waa inuu sidaa u baranayo. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Xadiiskii saxiixaynku waa kii tilmaamaayey in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, camalladu waxay ku asaxaan oo qura niyooyinka, waxayna ku barakoobayaan niyooyinka. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walbana waxa u sugnaaday wuxuu niyeeye keliya, kii khayr niyeeye iyo kii shar niyeeyeba. Hadda maarata qofkii niya saadiqa la yimaado, niyadaa saadiqa lagu abaalmarinaya hadduu wuxuu awoodi karaayo la yimaado. Masalan waxaa dhici karta qofku inuu is yidhaahdo, war niyow maxaad iska daalinaysaa, waxaad ilaahay ku caabuddana waa taqaanaa, cibaadadu intay kaaga asaxaysay waad garanaysaa, kollayba caalim noqon maysid, caalim weyn kollayba noqon maysidoo dadku cilmigiisa ku intifaacaan. Mar hadday caynkaa tahay inaad rabbi ku caabuddana aad taqaan, caalimna kollayba aanad noqonaynin, maxaad iska luraysaa? Yaa maad iska cibaadaysatid bes. Waxaa la odhanayaa horta waa midda koowaadee cibaadada waxaa ka fadli badan uu qofku u go'aayo ee sunnayaal badan la imanaayo, cilmiga ayaa ka fadli badan. Oo waxay yidhahdaan culammadu sunnada cilmigu waa ka fadli badan tahay sunnada cibaadada, sida Imaamu Shaafici ba yidhi naafilatu lcilmi, hadda cilmiga kiisa faralka maaha, naafilatu lcilmi afdalu min naafilati alcibaada. Sunnaha cilmiga ayaa ka fadli badan, yacnii shay sunno oo cilmi ah inaad barato baa wuxuu ka fadli badan yahay sunno cibaada inaad la timaaddo. Ya mas'alo ay sunno tahay inaad barato ayaad baratay, iyo inaad sunno cibaado ah la timaaddo waxaa fadli badan sunnaha cilmiga. Waayahay, waxaa la odhanayaa ruuxu horta marka hore niyada waa inuu sare u qaadaa, waa inaan is odhan kollayba halkaa gaari maysid, waa qodob. Culuwulhimma kollay muxaadaro kalaa laydinka warramaa laygu yidhi, oo dee sheekh mashaayikhda ka mida ayaa ka hadlaa laygu yidhi. Mar labaadka taasi waa in niyadii sare loo qaado oo han sare la yeesho. Qodobka labaad wuxuu yahay adigu markaa niyeyso inaad markaa caalim noqoto, caalimun billaah wa biamri illaah liajli illaah. Caalimun billaah, mid Allah yaqaana oo tawxiidkiisa u cilmila noqo, saa niyeyso. Caalimun biamri illaah, shareecada ilaahay iyo axkaamta iyo awaamirta iyo nawaahida mid caalim ku a noqo, sidaa niyeyso. Liajli illaahna sidaa u niyeyso. Dadaalkana waxaad awoodi karta la kaalay. Niyadaasi hadday dhab tahay oo ilaahay dartii ula timaaddo, xataa haddaad gaadhi weydo sidaad niyaysnayd baa ilaahay kugu abaalmarinaya. Qisay sheegeen culammadu. Waxay sheegeen sheikh caalima oo cilmiga dhigi jiray ayaa inan yarbaa xalqaddiisii yimi oo ardaydii ku soo taxmay xalqadda dhiganaysay ka mid noqday. Waa inan ibtidaa'iya, maalmo kooban buu xalqadda dhegaysanayey, kadibna geeri degdega u timi, mawtu faj'ah, inankii baa dhintay. Inan xertii ka mida oo Oo ardaydii cilmiga dhiganaysa ka mida ayaa wuxuu ku riyooday inankiioo culammada lala soo saaray oo safka culammada ku jira. Hadda safka talabatulcilmiga maaha, min zumrati alculamaa, jamaca culammada lala soo saaray. Riyadii buu la yaabay, sheikhii buu u sheegay. Markaasuu inankii yaraa inoo yimi berigii dhaweyd ee caynkaas ahaa ee ibtidaa'iga ahaa ee maalmaha kooban inala joogay ee dhintay, waxaan ku riyooday saa iyo sidaa isagoo safka culammada ku jira oo min zumrati alculamaa lagu soo saaray. Sheikhii wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inankaasi niya saadiqa oo Ilaahay dartii ah, liajli illaah caalim u noqo, shareecada u baro, liajli illaahna u baro, niyaduna dhab ka ahayd inuu markaa la yimi, dabeedna lagu abaalmariyey bixasabi niyati, siduu niyeysnaaye doonaayey in lagu sawaabiyo, lagu ajarsiiyo, lagu abaalmariyey baa laga yaabaa. La yaabna male taasi inay dhacdo, waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof walba waxa u sugnaaday wuxuu niyeeyo ayaa u sugnaaday. Marka niyada sha'nigeedu waa cadiim, niyada sha'nigeedu waa weyn yahay. Ya xikmad ahaan waxaa loo yidhi niyatu lmu'mini khayrun min camalih, niyada qofka muuminkii waa ka wanaagsantahay camalkiisa. Xadiisnimo waa loo soo wariyey, laakiin ma sugna xadiisku, nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa xikmatu min alxikam, niyatu lmu'mini khayrun min camalih. Xadiiskani siduu inoo sheegaayo wa inama likulli imri'in maa nawaa, sheikhiina ka daliishaday aynu hadalkiisa soo naqlinay. Masaladaasoo kale shareecadeeda shawaahid bay ku leedahay. Waxaa ka mid ah man sa'ala allaha ashahaadata bisidqin ballagahu allahu manaazila ashuhadaa'i wain maata calaa firaashih. Kii shahaado Ilaahay ka barya, shahaada fii sabiili illaah, ya dhabna ay ka tahay oo si dhab ah Ilaahay uga barya iyadoo niye ka tahay liajli illah, ballagahu allahu manaazila ashuhadaa, Allah wuxuu gaadhsiiyaa derajooyinka shuhadaduu gaadhsiiyaa, wain maata calaa firaashih, walow firaashkiisa iyo gogashiisa baa ku dhintee, Ilahay manaazil shuhadaa buu gaadhsiiyaa. Axaadiis kaleoo mawduuca ku saabsanna waa jiraan. Mawduuca ikhlaasku aad iyo aad buu muhim u yahay. Xataa wuxuu ka qayb qaadanayaa qofka cilmiga in loo furo, in loo barakeeyo, in fahmada loo xoojiyo, kullu dalika ka qayb qaadanaya. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tahbiita waidan la'aataynaahum min ladunna ajran cadiima walahadaynaahum siraatan mustaqiima. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya aayaddaa wuxuu ka daliishaday, wuxuu yidhi ahlu sunnuhu marka hore wuxuu ka warramay ahlulislaamku inay ka fahmo badan yihiin oo waxa weeye camalkoodu waxay wakhti yar ku qabtaan baa ummadaha kale u baahan tahay zaman aad u badan, hadday culum tahay iyo hadday acmaal tahay mid walba. Ha odhanin maanta waxa weye maxay haddaa muslimiintu xagga maadiga ugu dibdhaceen. Waxaa la odhanayaa dayacaadda xagga diinka ay dayaceen daraaddeed bay u dibdhaceen. Ee hadday diinka ku qumanaan lahaayeen siday wakhti yar uga hormareen ummadaha kale ay uga hormari lahaayeen. Soo garan maysaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii wakhti yar siday ugu soo baxeen. Yacni ummadda carbeed maxay ahayd intaan nebiga lasoo dirin calayhi salaatu wasalaam? Waxay ahayd ummad marka waxa weeye mutakhallifo ah oo xataa marka aqoon ahaan iyo xoog ahaan iyo awood ahaan iyo gees walba uga dambaysa ummadaha kale. Tabac waxay u ahaayeen markayse markaa ummadaha kale ay tabac u ahaayeen. Labadii boqortooyee jiray Kisra iyo Qaysar baa ku loolami jiray. Markaasaa waxa weeye amarkooda ku fuli jiray. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam warqadda Kisra u diray ee Kisra warqaddii u tagtay, boqorkii Kisra markay warqaddii gaadhay nebigu soo diray calayhi salaatu wasalaam ee uu arkay min Muxammadin rasuuliillaah ilaa Kisra cadiimi Faris, ayuu mabo dhaafinbe min Muxammadin rasuuliillah ayuu xanaaqay. Markaasuu yidhi marka waxaa addoon ka mid a raciyaddayda ayaa magiciisa magacayga ka horraan qoraya. Warqaddii uu saa u jeexjeexay, qarac qarac waa jeexjeexay. Wuxuu la soo xidhiidho cid u soo diray, telefoon ma jirine, waaligii Yeman, badho saabka Yeman u jooga ayuu u soo diray cid. Wuxuu uhi ninka rasuulnimada sheeganaya ee jooga xagga iyo marka waxa weeye Madiine jooga, laba nin u dir oo ad adag soo kaxeeya, hala soo kaxeeyo. Labadii nin buu diray. Nimankii halkaasay ka tageen, Yeman bay ka tageen, Madiinay tageen, dhambaalkay sideen bay gudbiyeen. Waxay dhahan nala soo kaa dira waaran weydii. Waaranka waa garanaysaan qofka marka maxkamadda looga yeedho, ya waxa weeye Cidda loo diray waarankay gaadhsiinaysa. Hadduu diido hadhow wuxuu la kulmayaa qofkaasi ciqaab sida la yaqaano curfi ahaan. Laakiin waxaa la rabaa waaranku inuu gaadhaa la rabaa. Halkii baa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa amray inay iska joogaan. Yacni garhka maxaa u xirteen buu yidhi. Waxayaan rabbigayaana amray. Aniga Rabbigay waa diiday buu yidhi. Sida xadiiska lagu soo wariyey. Habeenkii bay nimanka u hoydeen yacni Madiina. Subaxii baa nabigu calayhi salaatu wasalaam u yimi. Wuxuu ku yidhi: Rabbigay baa Rabbigiin dilay xalay. Madaxooday ka weynaatay. Rabbigiin dhimay, Rabbigay baa xalay dilay. Nebigu markuu ogaaday calayhi salaatu wasalaam inuu ninkii Kisra uu jeexjeexay warqaddii loo diray ee uu isagu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku habaaray in Ilaahay mulkigiisa jeexjeexo, inaanu dhalaal lagu salliday, dabeedna kaasaa dilay. Mawdicu shaahid waxaan u jeednaa halkaa waxaad ka garan kartaa ummadda Carabtu siday ahayd, tabiciyaday ku sugnayd iyo siday u dambaysay. Laakiin markay diinkii ku toosnaadeen, markii nebiga Ilaahay soo diray ay diintii qaateen oo ay ku toosnaadeen cilman wa camalan, waxay noqdeen qaar ka xoog badanba boqortooyooyinkii markaa jiray. Ya inteebaa mulkiga markaa waxaa yani ummaddu gaadhay, mulku ummati alislaam intuu gaadhay. Saxaabadii nebiga oo aan markaa tegin oo aan markaa wada dhammaan ayaa waxa weeye yacni ilaa maa wara'a annahri ayaa la gaadhay. Yacni xaggaa loo socdo, xaggaa loo socdo, gees walba waxaa la gaadhay. Xaggan markaa Qustantiiniya dacalkeedaa la gaadhay. Awalu jeyshin yaqzu lqustantiiniyata makfuurun lahu. Mucaawiyaa diray, inankiisa Yaziid baanu u dhiibay ciidanka Qustantiiniya. Waa hadda marka waxa weeye waa tan Istanbul hadda u taqaanaan. Istanbul Qustantiiniya la odhan jiray. Waagii dambe ay islaameenna waxaa loo bixiyey Islaambol, magaaladii islaamka. Shaytaankii Ataturk baa u bixiyey Istanbul oo Islaambol dhibsanayey. Abu Ayuub Alansaari wuxuu ka mid ahaa ciidankii ugu horreeyey Qustantiiniya weeraruu ka mid ahaa. Yaziid ibnu Mucaawiyana hoggaaminayey. Awalu jeyshin yaqzu lqustantiiniyata makfuurun lahu. Halkaasuu ku geeriyooday Abu Ayuub Alansaari. Dabeedna wuxuu yidhi: fardaha muslimiintu halkay gaadhayaane ugu horraysa ee ugu durugsan igu aasa. Halkii baa lagu aasay. Qabrigiisi maanta wuxuu ku sugan yahay Istanbul gudaheedu ku sugan yahay oo Abu Ayuub Alansaari ku aasay. Wuxuu sheegay nebigu in la furan doono. Haddana waxaa la furtay qarnigii sagaalaad ee hijriga, 850 markay ahayd hijriga ayaa la furtay. Intay udhaxaysaa ya wakhtigii saxaabada in lagu duulay, duleedkeeda la gaadhay, haddana maca daalik qarnigii sagaalaad la furtay. Hadda ka war, wakhti aad u dheer baa udhexeeya. Ya Azerbaijan iyo Armeniya iyo dhulkaas dagaalladu waxay ka dhaceen oo saxaabadii markaysa markaa wakhtigoodii ayaa la galay. Yacni marka waxa weeye Kisra markaa mulkigiisii waa lala wareegay. Ya hablihii Kisra waxay noqdeen asiiraat la qafaasho, milkulyamiin. Ya waxay ku dambeeyeen halkaas. Waxaynu u jeednaa calaa kulli xaal, cidi hadday shareecada ku toosnaato, xagga kalena Ilaahay waa xoojiyaa, awood buu u yeelaa, yacni waxa weeye wax badan buu u suuro geliyaa. Lakiin hadday shareecadii dayacaan, xagga kalena dulli baa markaa loo sababaa. Ida tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar wa radiitum bizarci wa taraktum aljihaada fi sabiili illah, sallata allahu calaykum dullan laa yanzichu minkum xata tarjicuu ila diinikum. Xadiiska markaa culamada qaarkood ay taxsiiniyeen, Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay culamada taxsiinisay. Waagii hore uu saxiixiyey, laakiin akhiiran markii dambe inuu xadiisku Xasan yahay ayuu sheikhu markaa doortay oo ku dambeeyey. Daciif maaha, waa Xasan, waa qawi. Marka dulliga maxaa laga baxayaa? In diinka loo noqdaa laga baxaya. Waxay moodayaan dadka qaarkood dulliga in laga baxaayo in awood la kasbado, in aqoon maadiya, in kada kada kada, in waxii gaaladu ku hormareen lagu hormaro. Waxaa la odhanayaa taasi laa yakfi, waxba kuma filla. Cidda nasriga Ilaahay siinaya, wax u suuro gelinaya, xoojinaya, u gargaaraya, waafajinaya markaa ta kalena inuu Ilaahay u hagaajiyo, waxa weeye waa ciddii shareecada ku qumanaatay, ku toosnaatay. Waa ciddii ku toosnaata shareecada. Laakiin shareecadii haddii la dayaco, waxa weeye dulli baa dambaynaya. Sallata allahu calaykum dullan laa yanzichu minkum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Saas aawadeed Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu yidhi: ummadaha kale waxay quruun iyo ajyaal ku gaadhaan, ummadda islaamku waxay ku gaadhaa wakhti aad u yar. Waxaa loo jeedaa waa hadday shareecada ku qumanaato. Ahlulislaamka sii kala saaray sheikhu. Wuxuu yidhi ahlu sunnuhu wax dadka ahlulbidaci ay ku gaadhaan wakhti aad u fara badan iyo cimri aad u dheer.
Ayaa wakhtiga ugu yarbaa dadka sunnada u saaxiibka oo ahlu sunnaha ahi yacni iyagu ay ku gaadhayaan oo wax kastay deliishadaan buu odhanayaa, dadka kale ay deliishadaan noocu doonaba ha noqdo, hadday caqli tahay, hadday ra'yi tahay, hadday qiyaas tahay, hadday dawq tahay, hadday wajdi tahay, hadday yacni markaa wax badan buu tahay waxyaalaha dadku istidlaalaan waxaasoo dhan iyagoo markaa cidda ahlulxadiiska ahi, ahlu sunnati almaxda, yacni iyagaa uga markaa nasiib badan qadarka saxiixa. Wixii ka sax ah ahlulxadiiska uga aqoon badan ugana haleelitaan badan qadarka saxiixa, hadday firaasad tahay iyo hadday qiyaas tahay iyo hadday ra'yi tahay iyo hadday khayrkeed tahay iyo hadday caqli tahay, adilla caqliya, wahaakada. Markaasuu odhanayaa iyaga marka waxa weeye xagga caqliga iyo ra'yiga iyo yacni markaa si walba ahlu sunnuhu waa uga xoog badan yihiin. Caqligoodu waa ka xoog badan yahay caqliga dadka markaysagaa lumay, yacni marka waxa xagga caqliga, xagga idraakiya garashada, xagga fahmada, xagga caynka, xagga istidlaalka, xagga ixtijaajka iyo doodda. Yacni sida ahlu sunnuhu u doodaan ahlubidacu markaysa markaa ulama doodi karaan abadan. Oo wuxuu tilmaamayaa ictiqaadka saxiixa ahi, ictiqaadka saxda la ictiqaadiya yuqawi alidraak, garashadu xoojinaya. Waladiina ihtadow zaadahum huda, kuwii hanuuna ilahay hanuun buu u kordhiyaa. Ya walow anahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakana khayran lahum waashadda tahbiita waidan laaataynaahum min ladunna ajran cadiima walahadaynaahum siraatan mustaqiima. Hadday yeeli lahaayeen waxa lagu waaninaayo, hadday yeeli lahaayeen lakaana khayran lahum wa ashadda tahbiita, taasaa u yani khayr u lahaan lahayd, yacni marka waxa weeye oo inay markaa wixii lagu waaniyey fuliyaan oo la yimaadaan baa u wanaagsanay. Wa ashadda tahbiita, sugisna iyadaa ugu fiican, xaqa lagu sugayo wanaagga. Wa idan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima, hadday sidaa yeeli lahaayeenna ajar weyn baanu siin lahayn, waa sawaabkii. Intaa keliya miyaa? Wala hadaynaahum siraatan mustaqiima, waxaanu ku hanuunin lahay waddo toosan. Waddada toosan hanuunka lagu hanuuninaya waxaa soo gelaya cilman wa camalan, xagga cilmiga iyo xagga camalkaba. Dee culuumtii sharciga ahayd barashada la baranayo inay markaa loo sahlaa waa waddadii toosnayd lagu hanuuninayo. Ya man camila bima calima warasahu allahu cilma maa lam yaclam, waa ta xikmad ahaan loo yidhaahdo, waa xikma min alxikam, xadiisnimo uma asixin. Yacni ku kastoo ku camal fala wuxuu gartoo aqoonsaday, ilaahay wuxuu dhaxal siiyaa waxaanu garanay cilmigeeda ayuu dhaxal siiyaa, waxaanu garanay cilmigeeda ayuu dhaxal siiyaa. Marka ikhlaasku yuqawi alidraak, garashaduu xoojinaya, cilmiga waa u sahlanaanaya. Waxay ahlubidacu muddo badan ku rafaadeen ba ahlu sunnuhu muddo yar ku soo baxayaan hadday markaa waxaan yani ku dadaalaan. Ya saas aawoodee ikhlaaska waa in aad iyo aad loogu dadaalaa. Qofku waxa weeye suu ikhlaas u helo, alcallaamatu Ibnulqayim waxau yidhi waa inuu sameeyaa wixii la odhan jiray yani ikhlaas la'aanta maxaa qofka ku xambaara? Waa atamacu fima aydi innaas, riyaaga maxaa ku kalifaya? Waxa dadka gacmahooda ku sugan waa inuu markaa rajaynayo ou tamaaciyayo o qudaraynayo. Shayga labaad waa maxay? Waxa weeye waa xubu asanaa'i waalmadx, waa inuu ammaan jecel yahay, inuu ammaan jecel yahay iyo inay dadku waxay hayaan uu damaaciyayo o qudaraynayo. Isleeyahay may wax ku siiyaan, hadday manaasib tahay iyo hadday maal tahay, yacni mid walba. Marka wuxuu yidhi marka hore waa inuu soo qaadaa sikiina alya'si, mididii quusta waa inuu soo qaataa. Midi la yidhaahdo sikiina alya'si waa inuu soo qaataa. Bal mididaa suuqaa ka soo baari doontaan qiimaha wax alla wixii laydinka siiyana waa ina soo siisataan. Mididaa sikiinulya'si la yidhahdaa soo qaadanaysaan, mididii quusta waxaa ku gowracaysaan yacni markaa attamac, dadka markaa waxay haystaan inuu qofku tamaaciyo oo quudareeyo ayuu wuxuu ku biraynayaa mididaa quustu ku biraynaya. Ammaanta dadkana waa ka dheeraanayaa oo wuxuu uga zaahidayaa sida dadka adduunyada caashaqay ee ka daba dhacay aakhiro ay uga zaahideen. Sidaasoo kale ayuu markaa ammaanta dadkana uga zaahidaya. Wax allo wax qiimo ay la yeelanaysaa ma jirto. Inay caayaan iyo inay ammaanaan farqi uma kala leh. Qofku hadduu ku ammaano iyo hadduu ku caayo waa inay ku kala duwanaan. Waatay bacdu salaf yidhaahdeen akhlaaqda wanaagsani waxa weeye waa in marka waxa weeye qofka ammaanta iyo caydu isugu mid u noqotaa, oo sida ilmaha yaree naaska jaqayaa aynay farqi u kala lahayn in la ammaaniyo in la caayaa, waa inay farqi u kala yeelan.
Ilmo yaroo naas jaqaya haddii la waad wanaagsan tahay, miyuu farxayaa? Haddii la yidhahdo waad xun tahay, nacas baa tahay, sidan baa tahay, ma murugoonaya? Ma ka xumaanaya? Ya, saasoo kale way noqotaa. Bacdu salaf marka la caayo qaarkood waxaa la sheegaa inay odhan jireen ma abcadta, ma abcadta. Ya allahuma ilaa waxaas inuu been abuur yahay mooye. Hadduu been abuur yahay waa iska reebi jireen. Been laga masabido la yidhi saa iyo saasaad qabtaay oo markiisa ictiqaadsan tahay, war ma qabo, ma qabo. Ya, laakiin nin xun baa tahay. Ya, Ilahay ay wanaajiyo, aan ogay inaan xumahay, mise saa lama odhan karo. Bacdu salaf waxaa la sheegaa inay hadiyad siin jireen qofka ama xanta ama caaya. Hadiyad innagana waxaa laga yaabaa qaarkood in habeenkii aanu seexanba. Sababtu maxay tahay? Mid baa wax ka sheegay habeenkiiba xagga isu rog, xagga isu rog, xagga isu rog, waa ka gami laayi. Ya, hadda marka war qofkani markuu ku maagay ama ku caayay, haddii ay tahay waxa uu kugu caayayaa ama kugu maagayaa ama kugu xamanayaa yacni wax markaa aan jirin, dee xasanaadkiisuu kuu soo hadiyeynaya. Hadduu xataa ku xamanayo waxaasi ay jiraanba oo cudurdaaru kugu xanto oo bannaynaya aanu jirin, markaa lafteeda xasanaadkiisi waxbuu kuu soo hadiyeynaya, ku siinaya. Aakhirana hal xasana cid isu quri mayso. Hooye macaan hadday ku timaaddo kugu tidhaahdo hooye hal xasana isii, hal xasano, hadda waa mid qura, maalintaa u quuri maysid. Ya, haddii inankeedii ay jeclay iyo inanteedii ay jeclay ay u timaaddo maalinta qiyaamo ay ku tidhaahdo hooyo, hooyo wanaagsan baad ahay, ya, laakiin maanta hal xasana aan kaaga marti ahay, hal qura uma quurayso. Mid walba naftiisa ayaa markaa maalintaa nafsi nafsii bay maraysaa. Tayday cuslaysee maxaan tarinin ii cawday, tayday cuslaysaye maxaan tarinin ii cawday. Ya, maalintaa cidi isu quuri mayso, bal waxay jeclaan lahayd hooyadaa xuquuqay kuu daba gasho maalintaa inay kugu yeelato si ay xasanaad kaaga hesho. Qof waliba qofuu dabagalo maalintaa inuu helo wuu jeclaan lahaa. Mar baan dhallinyarada qaar waxaan ku idhi, ka warrama haddii laydinku odhan lahaa qof kastoo idin caaya $1000 baa akoonka kugu dhacaya dhalan. Ya, haddana hadduu ku caayo kun kale, kun kale. Wallahi waxaan iska jeclaan lahaa baa mid yidhi, wallahi waxaan iska jeclaan lahaa dadku iska kay caaycaayaan. Ya, hadda maragta marna anoo salaamta ka warramaya, salaamta baan waxaan ku idhi haddii laydinku odhan lahaa ka warran qof kastaad salaamto $10 baad helaysaa dhalan, dee magaaladaba waa dhammayn lahaa buuri gebigeeda. Taasi maxay sheegaysaa? Adduunyadu siday inoogu weyntahay sheegaysaa. Waayo $1000 wax ka wanaagsan buu qofku ka helayaa. Xasanaadka aakhiro waa ka qiimo badan tahay adduunyadoo dhanba, adduunyadoo dhan bay ka qiimo badan tahay. Ya, markaa saas aawadeed laa tubaali cidda ku caayaysa. Ya, mar baa Sheekh Barbaraawi xafidahu allah wa jazaahu allahu khayran waxaa dhacday qolyaa wax ka sheeg sheegay, markaasaa qaar la soo xidhiidheen, markaasa dee waa saasaa lagaa sheegaya caynkaas saase bal istaafa caynkaas. Markaasu war haddaad doonta i gaalaysiya, in shi'tum fakafiruunii, in shi'tum fakafiruunii, haddaad doontaan i gaalaysiya buuri. Yacni waxa weeye hebel baa wax kaa sheegaya inaan loo aaba yeelin bay tilmaamaysa. Waa darsi, ya darsi weeye. Waxaa loo baahan yahay dadka hadalkooda inaan waxba loo aaba yeelin. Laa tubaali, ha u aaba yeelin, dan ha ka gelin. Waxaad samaysaa ammaantii dadku ay ku ammaanayeen iska tuur, ha raadin. Ya, wax allo waxay markaa aad ku fashaayeni jirin inay ku caayaan iyo inay ku ammaanaanna labadaada waxa kuu roon intaad nooshahay, waxa kuu roon inay ku maagaan. Waayo haddaad qaldantay waxaa laga yaabaa inaad israajacdo oo haddii aad qalad ku sugantahay aad ka toobad keento. Hadda maarta, laakiin hadday ku ammaanaanuun xataa qaladkaagii kuma baraarugaysid. Waa qodob. Waa midda labaadee, ammaantu waxaa laga yaabaa inay ku kediso, hataa wallaahi dee cirkaasaad maraysa. Ya, laakiin cayda lagu caayo ku kedin mayso. Ya, marka ammaantu yanay ku kedin. Marka ammaan haddaad meel iska dhigto dadka ammaantooda aanaad u aaba yeelin, waxa gacmahooda ku sugan inaad damaacidana aad gowracdaba oo birayso, riyaagii waad ka fogaanaysa, ikhlaaskaad markaa kusoo dhacaysa, ikhlaaskaad markaa ku soo dhacaysa. Waxaa loo baahan yahay markaa niyada in la wanaajiyo oo cilmiga marka la baranaayo ikhlaas lala yimaado oo istusnimada iyo waxyaalahaas layska dhaafo, aad laysaga ilaaliyo. Ashaddu shayin cala annafsi alikhlaas bay yidhahdeen culammadu. Nafta waxa ugu adagi waa ikhlaaska, liannahu laysa laha fiihi xadun. Waayo ikhlaaska naftu nasiib kuma leh.
Naftu maxay rabtaa? I arkay, i maqlaay, inay korrayso, waxbay doonaysaa iyadu. Ina annafsa la ammaaratun bisuu. Hadda marta markaa saas aawadeed, yacni waxa weeye waa inaad ikhlaaska ku dadaashaa. Bacdu salaf waxay yidhahdeen kuma dadaalin wax naftayda kaga adag ikhlaaska. Ya waayo nafti waxa weeye tataqallabu calaya, waa igu gedgadoomaysaa. Bacdu salaf waxay kaloo yidhahdeen waxaan isla halka xadiis wuxuu u baahan yahay hal niyo, waxaan ogaaday dhowr niyo inuu u baahan yahay. Niyo ilaahay dartii aan ku bilaabo markaan xadiiska sheegaayo, dhexda markaan maraya naftu iga baxsataa buuri, annagaa wadana, annagaa wadana. Ya marka waa in la soo dabaalaa, marba la celceliyaa, la xakameeya, joog joog. Ya marka waxa weeye ikhlaaska waa in aad iyo aad loogu dadaalaa, niyada la wanaajiyaa, niyadii la saafi yeelaa, akhlaaqda xunxun waa in laga nafta laga saafi yeelaa. Yacni waxa weye tawaaduc waa in lala yimaadaa. Cilmigu wuxuu wax ku leeyahay tawaaduca. Man tawaadaca lilah rafacahu allah. Ka allaha dartii isu dhuldhiga Allah baa sare u qaada. Kibirku cilmiga waa ka hor imanaya. Qofku inuu isla korreeyo waa inuu hoos isu dhigaa. Tawaadac takun kanajmi laaxa linaadirin. Ya yacni tawaaduc isdhuldhig, waxaad noqonaysaa xidigoo kalead noqonaysaa. Xidiggaasoo ma korreeyo, ya xidiggaasoo kalead noqonaysaa. Takun kanajmi laaxa linaadirin calaa safaxaati almaa'i wahwa rafiicu. Markaad meesha ama dhaamka ah ama balliga ah si ay isu dul taagto, xidigihii cirkaa kaaga muuqanaya, hoos baad u eegaysaa, haddana xidigihii way sarreeyaan. Ya daahiran waxaad arkaysaa waxa weeye iyagoo halkan ka muuqanaya hoose, laakiin xaqiiqatan waa korreeyaan. Mutawaadicuna waa saasoo kale, wuu is hoosaysinayaa soo ma? Waxa weeye haddana xaqiiqatan waa korreeyaa. Walaa takun kadukhaani yacluu binafsihi calaa tabaqaati aljawi wa huwa wadiicu. Yacni ha noqonin sida marka waxa weeye qiiqoo kale ha noqon, isagaa isla korreeya qiiqo mudh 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 saru u baxaa soo maa? Marka qiiq baxo ya saru u baxaya, haddana waxa weye qadar ahaan waa liitaa qiiqu, waa shay wadiicoo liita weeye. Marka qofka marka kibirka la yimaadaa saasoo kale u ka dhigan yahi, dee cilmiguna ma galo, ya cilmigu ma gelayo. Alcilmu xarbun lilfata almutacaali kasayli xarbun lilmakaani alcaali. Cilmigu col buu leeyahay wiilka iskorraysiiya iyo inanta iskorraysiisaa, cilmigu col buu leeyahay, ma gelayo, kuma duxayo. Sida daadkuba ula col yahay meesha sare, daadku meesha hoose u cararaa sooma? Cilmigana qofka mutawaadica buu gelayaa. Ma daliil? Saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri xaq. Allah wuxuu yidhi waxaan ka leexin doonaa aayaadkayga. Saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri xaq. Yacni kuwa markaa xaq darro arlada marka waxa weeye ugu kibraaya baana aayaadkayga ka leexinayaa, ayuu marka Allah yidhi. Marka aayaadkii ma gelayaan, aayaadkii inaynay gelayn ayaa laynoo sheegaya. Marka saas aawadeed waa in aad iyo aad la ysaga jiraa, yacni sifooyinka xunxun waa in aad iyo aad la ysaga ilaaliyaa oo lagu dadaalaa tawaaduca iyo ikhlaaska, aad iyo aad waa in loogu dadaalaa. Yacni taas baa lagu badbaadayaa haddii ikhlaaska iyo tawaaduca iyo lala yimaado ayaa markaa lagu badbaadaya. Cilmigana waxaa loo baahan yahay in la is ixtiraamo, in la isqadariyo, yacni marka ardayda yacni cilmiga wada baranaysa aynay isxaasidin, cidday cilmiga ka baranayaan mashaayikhda ay ixtiraamaan oo qadariyaan, kutubta cilmiga ay ku dhiganayaan ay ixtiraamaan oo qadariyaan, ka ilaaliyaan markaa addimada inay markaa ama taabsiyaan ama saaraan ama ka tallaabsadaan, waxyaalaha noocaas oo dhan waa inay iska jiraan. Yacni marka kutubta aadaabta waa in la akhristaa oo ka warramaysa aadabu talab ama aadaabu talab alcilmi, aadaabta noocaas oo kale kutubta ka warramaysa waa in marka waxa weeye yacni markaa la akhristaa, la taalacdaa, taasi aad bay ugu fiican tahay. Akhlaaqiyaad badan oo wanaagsan ayay markaysa markaa waxaa sheegayaan. Cilmigana wuxuu u baahan yahay sabir, in la sabro, in loo dulqaato, in marka waxa weeye loo dhabar adaygo, in waxa weeye dhibtiisa lagu sabro, lagu adkaysto. Sabirka ayaa lagu gaadhaa shay kastoo wanaagsan. Biduuni sabrin cilmi lama gaadhayo, wanaagna markaa lama gaadhayo. Sabirkana ajarkiisu waa weyn yahay. Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabraya ajarkooda waxaa loo wafeynaya xisaab la'aan ayaa loo wafeynaya, bimacnaa waxa weeye sawaab fara badan ayaa la siinayaa. Marka wax kastoo wanaagsanna sabirka ayaa lagu gaadhaa. Alsabru mithlu ismihi murun madaaqatuhu walaakina cawaaqibahu axlaa min alcasali. Sabirku kasabri mithlu ismihi, sida magaciisu sabri u yahay buu sabri u yahay. Sabri maxaa asabir waxay carabtu yidhahaan asabir bikasri ilbaa, Dacartaa la yidhahda, dacarta qadhaadh ma garanaysaa? Waxa la yidhaha alsabiru baa la yidhahdaa. Haddaba waxaa la sameeyaa waqtiyada qaarkood ba ba'da la reebaa, iyadoo alsabiru ay tahay ba alsabru la yidhahdaa. Marka alsabru iyo alsabru bay labaduba noqdeen. Marka sabirku yacni wuxuu la mid yahay yacni sidaa dacartoo kaluu la mid yahay, mithlu sabri ay mithlu sabiri. Innagu sabirka hadda waxaynu idhahnaa yacni marka alsabru ayaynu hadda alsabiru nidhahnaa markaynu soomaaliyeynay. Af Soomaali ahaan hadda asabir sabir baynu dhahnaa, sabir. Ha, marka waxa weeye sabirna carabtu waxay yidhahdaan dacarta. Marka wuxuu shaacirku leeyahay alsabru mithlu sabri, alsabru kasmihi murun madaaqatuhu. Sabirku mislu ismihi magaciisuu la mid ahaaday, murun madaaqatuhu, yacni waa yacni qadhaadhahay, yacni dhadhankiisu waa qadhaadh yahay. Walaakina cawaaqibahu axlaa min alcasali, ha yeeshe cidhib dambeedadiisa ayaa ka macaan malabka ka macaan. Marka hore ha qadhaadhaado, qofku siduu sabir u qaataa ma sahlana, laakiin dee marka dambe cawaaqibta uu ku gaadhayo ayaa markaa aada u fiican hadduu ilaahay dartii ula yimaado, liajli illah hadduu la yimaado. Haddaa lagu ammaano ula yimaado, taas waa shay aakhar, waa riyaa. Marka riyaa bay taasi noqonaysa. Liajli illah haddii loola yimaado waa mid aad iyo aad u qiimo badan ayuu markaa noqonaya. Calaa kulli xaal, aadaabta cilmiga waa in aad lagu dadaalaa, dalabka waa in markaysa waxaa lagu bixiyaa awood badan, aad cilmiga loo dalbaa, Allahna laga baryaa, waayo Allah baa cilmiga bixiya. Waqul rabbi zidnii cilma, waxaad tihaa Rabbiyow cilmi ii kordhi, cilmi ii ziyaadi. Ka cilmiga bixiya waa Allah. Ya waana in marka waxa weeye dadaalka la farabadiyaa. Man jadda wajad, kii dadaalaa waa helaa, kii dadaalaa waa helaa. Marka dadaalka ha la badiyo, aad ha loogu dadaalo, fahman wa xifdan. Yacni hadday tahay faham ahaan cilmiga la fahmaayo, hadday tahay xifdi la qaybaayo, mid walba waa in lagu dadaalaa. Hays odhanoo keliya yacni waxa weeye dee xoogaa sannado yar cilmiga baro oo dabeed markaa shaqo tag. Cilmiga haddaad doonayso maqaam inaad ka gaadho, waa inaad waqtiga o dhan siisaa, waa inaad cimriga siisaa. Laakiin waxa weeye waa in sannad iyo 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano iyo wax la mida, waa in markaa hankaagu aanu ahayn inaad cilmiga baranayso. Waa in cilmigii lagu dadaalaa, loo sabraa, loo dhabar adaygaa, loo adkaystaa. Kollay mawduucyadii hore ila yara dheeraaday, marka waxaad moodaa kollay mawduucyada dambe in waxa weeyaan aanan yara taabtay una aan markaysa markaa carabka unaan mariyey, laakiin aanan marka waxa weye hoos ugu degin oo fursadaad moodaa waqtigu inuu dheeraaday. Waxayna salafka qaarkood odhan jireen majlisku hadduu dheeraado shaydaan baa nasiib ku yeelanaya. Marka in lasoo gaabiyo ayaa kollay fiican. Masaa-ishaa horaa kollay ila yaro dheeraaday, raalliga ahaada. Mawduucyada marka waxa weeye kale waxa weeye waan soo yaro gaabiyey. Mawduuca dacwada oo aanan carabka taabsiin, mawduuca dacwadu aad iyo aad buu u fiican yahay, waana mid yacni markaa qofku cilmigii gudbinaayo, dadkana camalkoodii la qaybsanayo. Cimrigeennuna waa kooban yahay. Acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa aqalu man yajuuzu dalik. Yacni cimriga ummaddu haaliban waa 60 iyo 70 inta udhaxaysa. Qaar aan gaadhini waa jiraan oo hore u dhintaa, in badan baa la arkay, in dooraa la arkay. Qaar dhaafaana waa jiraan oo marka waxa weye iyaguna ka gudbaa, laakiin labaduba waa min alqaliil, labaduba waa yaryihin, laakiin haalibku 60 iyo 70 bay udhexeeyaan. Wa aqaluhum man yajuuzu dalik. Maadaamay sidaas tahay, waa in furaska laga faa'iidaystaa, dadka sidii cilmiga loo gaadhsiin lahaa, khayrka loogu yeedhi lahaa, loogu soo jiidi lahaa talabulcilmiga iyo cibaadada, aad iyo aad waa in loogu dadaalaa. Taana waxaa laga helayaa ajar weyn baa laga helayaa. Man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacili. Kii khayr cid tusiyaa, cidda samaysay ajarkeeda ajar la mida ayuu yeelanaya. Man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacili. Ya nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi Cali: laan yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Halka aan baraarujiya, dhalinyarada qaarkood waxay yidhahdeen lian yahdiya allahu bika rajulan waaxidan. Maaha lian, maaha, waa la'an. Laamka waa kor dhigan yihi, ya waa laamu libtidaa, ay lahidaayat llahi bika rajulan waaxidan, mubtadihii bay gashay, almasdar muawal baa laamkani galay. Laan yahdiya allahu bika rajulan waaxidan, ay lahidaayat llahi bika rajulan waaxidan baa macnuhu dhacay. Hanuuninta Allah kugu hanuuniyo adiga sababtaada nin qura uu ku hanuuniyo, khayrun laka min xumri nacam. Qaarna waxay yidhaahdaan khayrun laka min xumri nicam, wa hada ghalad.
Xumur ma aha, waa xumr, waa jamcu axmar. Aswadu suudun, ya akhdaru khudrun, axmaru xumrun. Ya annacam waa nicmoolaydii weyi, nacamun washaau, beytkii Xasaan miyuu ahaa? Marka khayrun laka min xumri nacam, wuxuu kaaga khayr badan yahay geela kiisa cascas buu kaaga khayr badan yahay. Carabtu waxaa u fiicnayd xoolahooda ay igu jeclaayeen geela, igu jeclaayeen geel, geel, geel. Ya tiiba waxaa la tilmaamayaa inay ka qiimo badan tahay shakhsi qura oo ruuxa markaa sababtiisa lagu hanuuniyo. Waayo ruuxa sababtiisa lagu hanuuniyo wax allo wuxuu camal la yimaado hadduu sababtiisa ku islaamay, wax allo wuxuu camal la yimaado fii cumurihi in la mida loo qorayaa kii sababay. Ya hadduu faasiq ahaa uu sababtiisa markaa mutiic ku noqdo, sababta hidaayada ahee daacada uu kula yimi ayaa markaa in la mida isagana loo qoraya. Mas'aladaad cid barto, mas'ala waaxida haddaad ilaahay dartii qof u barto, masalada camalfalka uu ku camalfalo in la mida loo qorayaa kii waxa weeye baray. Haddama aragta, sheekh baa markaa dhintay, ardaygiisii baa masale fatwooday faraa'idda ku saabsan. Sheikhiisii buu ku riyooday, wuxuu ku yidhi masaladii faraa'idda aad fatwootay ajarkeedii waa noo yimi. Masaladii faraa'idda ahayd dhaxalka ee aad fatwootay ajarkeedii waana soo gaadho, waa noo yimi, saasuu ku yidhi. Marka cilmiga qofku cid uu baraa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Bale waxaa laynoo sheegay man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mislu ujuuri man tabicahu laa yanqusu dalika min ujuurihim shay'a. Shay hanuuna qofka cid ugu yeedha waxaa u sugnaanaya ajarka ciddii raacday oo dhan in la mida u sugnaanaysa. Waa cajiib, in la mida ayaa u sugnaanaysa. Waxaa weliba markaa culammadu sheegeen ajarkaasi wuu sii labanlaabmayaa mar kastuu hoos u sii dego. Qof buu baray soo maa, qofkaa ajarkii uu ka helaayey shaygaas wax la mida isagii looga qoraya. Kaasi kuu sii barana isagoo labanlaaban buu u imanaya. Ka saddexaad ay sii baraan, kii uu sii baray ayaa ku kala sii baray, kaasina ku kaluu sii baray. Kaa saddexaadee la sii baray ajarkii isagoo afar laaban buu isaga soo gaadhaya. Dabaqadda afraad markuu noqdo isagoo yacni sii la sii labanlaabay buu markaa yani markaa u imanaya. Mar walba labaa lagu dhufanaya. Kii koowaad in la mida ma aha, kii labaadee uu sii baray laban laab buu ugu imanaya. Kii saddexaad afar laab buu ugu imanaya. Kii waxa weeye afraad wuxuu ugu imanayaa 8 goor laab. Labaa lagu dhufanaya afartii, dabeedna 8 bay noqonaysaa. Kii shanaad wuxuu ugu imanayaa 16 goor laab. Kii lixaad wuxuu ugu imanayaa 32 goor laab. Kii toddobaad wuxuu ugu imanayaa 64 goor laab. Kii siddeedaad wuxuu ugu imanayaa 128 goor laab. Ya kii sagaalaad wuxuu ugu imanayaa 256 goor laab. Haddaba 256 jibbaaran weeye. Hadda marta waa kii siddeedaadkaa soo maha, kii sagaalaad. Kii tobnaad wuxuu ugu imanayaa 512 goorlaab. Kii koob iyo tobnaad wuxuu ugu imanayaa yacni 1024 goorlaab. Kii labiyo tobnaad wuxuu ugu imanayaa 2048 goorlaab. Ka warran Nebi Maxamed intuu ugu tegayaa? Hadda waa dabaqadii marka waxa weeyaan yacni labiyo tobnaad baynu maraynaa. Bal markay 20 dabaqa noqoto ka warran, bal markay 30 dabaqa noqoto ka warran, waa ajaraan la malaysan karay. Zurqaani wuxuu ku sharxayaa Muwada'a markuu sharxayo xadiiska 512 man dacaa ilaa hudan ayuu mas'alada kaga hadlayaa. Wuxuu sheegayaana tadciifka markaysa markaa uu qaadanayo iyo sida loo lamalaabayo ayuu tilmaamaya, oo dabaqo kastaba in la laba jibaarayu tilmaamaya. Caalim dambe ayaa markaa nadmi ka dhigay: wa kullu ajrin xasala lishuhada aw gayrihim kaalculamaa'i wazuhada xasala lilnabiyi miluhu cala ujuuri ma kana nabiyu facala, cala ujuuri ma kana nabiyu facala maca masiidi cadadin laysa yuxad walaysa yuxsi caddahu ila alaxad. Yacni gabay noocaasuu tilmaamayey oo wuxuu sheegayay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sida loogu laabanlaabayo. Dabeedna markaasu wuxuu tilmaamayaa markaysaa mid walba mudaacafadaas inay saa uga imanayso. Id kullu muhtadin wa caamilin ila yowmi aljazaa'i ajruhu qad xasala lahu min alajri mislu ujuuri lahu min alajri ka ajri alcaamili wa mislu da min naaqisin aw kaamili wa shaykhu shaykhihi lahu mislaahu wa arbacun lihaalisin talaahu. Wahakada tadciifu kulli martaba ila rasuuli illahi caali martaba. Marka wuxuu tilmaamayey Yacni dabaqo kasta uu sii dego in labanlaab ka imanayo oo mar walba labaa lagu dhufanayaa. Dabeedna markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam tadciifka loo labanlaabayo acmaasha ummaddiisa, ila ummadoo dhan isagaa khayrka tusay, iimaanka tusay, islaamnimada tusay, mas'ale kastoo khayrana u sheegaye, camalkay ummaddu la imanaysoo dhan oo sidaa u laba jibbaaran, afar jibbaaran, 10 jibbaaran, 100 jibbaaran ayaa markaa nebiga u tegaysa calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye inta loo labanlaabayo nebiga lama gaadhi karo, wakadaa salafkana markaysaga ummadda dambe ma gaadhi karto inta loo labanlaabayo. Xadiis keliya Abu Hurayra uu sheegay, intee ku camal falay, intee iska wariyey, intee ku dhaqmay, yacni marka waxa weye intee dabaqa ayaa markaa kala dambayso oo marka waxa weeye qolo waliba ila marka waxa isagaa gaadhsiiyey nebigii caley uu ka soo wariyey, intuu ugu tegayaa? Dee wuxuu ugu tegayaa isagoo tadciifka aan laba koobi karay. Ya saas aawadeed baa markaa khalafku aynay u gaadhi karin fadligii salafka marnaba, marnaba fadligii salafka aynay u gaadhi karin. Baaraka allah fiikum. Marka waxa weeye cimrigeennu waa kooban yahay, marka dadka camalkooda in lala qaybsado, ya oo khayrka loo jiido si halkaa wax looga dilaalo looga helo, in laysku taxallujiyo aad bay muhiim u tahay. Baaraka allah fiikum wajazakum allah khayran. Ilahay anagu anfaco dhammaanteenba, wafaqana allahu lima yuxibuhu wayardaa. Raallina ha iga ahaado, waa idinku dheereeyey. Jazakum allahu khayran, wallahu aclam.
أيها الإخوة والأخوات، تقبلوا تحيات إخوانكم
في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.